Baroy naftata baroya leri.
Naftata baroya lere.
Iftiin ii mugda isku toome, cilmi ii jecla isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Kulanfayl bulshadana sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka walbarashada toddobaadlaga Arlaadi Media, kaasoo uuna ka qaadi doona geedka booqasho isugu iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School, kaasoo una qaadi doona booqasho isugu iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School wasiirkii hor qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waana gudoomiyaha xisbiga cadaaladda weliba midnimada Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cumar. Gudoomiyaha ayaa iskuulka Daarul Khayr saakijeedii khudbad eed muhiim ah, taasoo weliba iskula dardaaramay ardayda iskuulka Daarul Khayr iyo weliba guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha iyo khudbadiisa iyo taabadaas dhinii badan la xiriira walbarashooda iyo weliba taariikhda owyaalkan ee reer Koonfur Galbeed. Waa kutuba gudoomiyaha oo soo kuduhu ee iskuulka Daarul Khayr.
Ani magacay Saalax la dhahay, sidii isin sheegay macalinka. Mahadnaqe isin asi mahadnaqe iyo macalimiinta mahadnaqe dhammaantiinba sidii isin sharafta leh isin in soo dhawaayteen aadanka mahadnaqe. Tan kale idhowtana ko marta may ka furdaane nasiidada oo abwaan Sahal Maaliisa alifa ka furdaane oo weli aan alqaadne ani qaade isin ilqaadaasa ikasena. Okay, idhigun sidee markaas. Cilmi baarano, aqligeen koriino ninged, indhoo furno, wal ogaano, abaalkeen gudno induubagnaa, ma aktube maniijaraw, ma akhriye maniijaraw, Ilaahuna amaansada. Mahadsantiin. Alaga taariikh sidaan isin sheegiba, sidaan isin sheegiba, taariikhda ummad maylatinata mayatina taariikh fayla leh. Waddankan awowyaalkii aan soo halgameen, laga soo bilaabo qarnigii 15aad ilaa qarnigii 20aadba, difaaca waddankan ay qeyb weyn ka lahaayay reer Koonfur Galbeed yaa qeyb weyn ka lahaaya. Ha ahaada dhanka diinta Islaamka faafintiye, Baydhabo may ahaytay markazi tacliim ahayd, meeshii diinta laka faafiyo Baydhabo ahayti, iyo Baardheere iyo Marka iyo Xamar iyo Baraawe iyo may ahayna meelo diinta Islaamka laka faafiyo ay ahaya. Soomaaliya oo dhammaanteedba may koo jireen Koonfur Galbeed si Qur'aanka aan xafidaan. Dadkaas atiin oo karaamada leh yaatiin. Markii la fiiriyo maamulka Geeska Afrika, ka soo bilow Harar ilaa Xamar ilaa Mombasa ay xukumi jiray salaatiintii iyo malaaqiyaalkii ka soo jeedaan Koonfur Galbeed ay xukumi jireen. Dadka la dagaalamay adiga gumaysiga, ha ahaadaan Talyaaniga ama Burtugiiska oo waddankan soo gala waay, ay ahaayeen reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Gumaysiga waddanka markuusu qabsadin ay la dagaalamay ayan badanaayeen reer Koonfur Galbeed. Dadka aasaasi SYL reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Dadka aasaasi xisbiga Digil Dastuur Mustaqil ay ahaayeen reer Koonfur Galbeed ahaayeen. May kusuntanya reer Koonfur Galbeed faafinta diinta Islaamka, maamul wanaagga, difaaca Soomaaliya iyo aan sabab ahaayeen jiritaanka Soomaaliya ay sabab ayaa reer Koonfur Galbeed. Sidaas aawood lahi waaya mayatiina dad qiimo badan leh, mayatiina dad oo karaamo leh, mayatiina dad sharaf leh. Soomaaliya may ahaytay Koonfur Galbeed meesha aan ka wal soo saar badan ega misigada marato, galayda marato. Ilaahay maysiin man kanigay waddanka Soomaaliya meesha aan ka qurux badan, laba boobi latiin wal soo saarka Soomaaliya ma inka xoog badnaayay Koonfur Galbeed ka badnayd. Dad intaas karaamo lahatiin may kaloo haddana sharafan latiina. Markii uusa dhihi dagaalka sokeeye oo dhibaatada Somaliland saamoyti, Isin kasoo kabsateen, may teegantiina meeshin ka fayla Soomaaliya teegantiin. Dagaalkaas markaan ka hadalo, hal gabay Yaasiin sheege waagaas abwaan wiin usu tiri. Yaasiin sheege ka ammaana ummaddan, ka ammaana adkaysiga badan, samirka badan iyo nabadda jeelaantiye usu ka ammaano usu sheegay. Abwaanka ahay Sagaal Macalin sahay may dhahay: webiga jiinka bari geedood jirid siibameen, yaxaas iyo jaar iyo jilbis dabaaladaw, biyo wali jinyar loo saaw, jeegadaa loo dhaway, jilbogay dhulka mataabane ajinkeeya. Maana intaas may leeyahay ummaddan inkastoo dhibaato badan i soo martay, haddana teeganta dagaalamaase, nabada ka dadaalaase, walbarashada ka dadaalaase. May dhahay ajinkeeya dhahaysin, ajinkeeya, ajinkeeya, ajinkeeya. Mayo taariikh fayla laya, adkaysi laya, nabadda hanuun jeela, haddana walbarasha hanuun jeela, diinta islaamka unii faafini, hadda geega teeganyin. Abwaanka may kaloo dhahay: Jamaame ii ka hoos Jilib in ballaan ma eh, Jamaame ii ka hoos Jilib in ballaan ma eh, Jowhar beriid sheekanga karsigoo la qeybsadaa ani dhaqankee ayaa ajinkeeya. Taasoo usu aan la jeedo ummad kasta marta ninkoyta un soo dhawaayaan karsigoo isin kasaasaan meh walaaw ana leeyahay haddii yar yihin hataa ani may dhaqan aan leeyahay intaan la qeybsado iyo dhaqan aan leeyahay. Ummad dhaqankaas wanaag qabto leh, sharaftaas leh, maamul wanaagaas leh iyo ana abwaanka saasa la jeeda man ajinkey saasa ka wada. Tan kaloo maysin sheegaya meeshii geeg una taagagna fiiri. Markii dhibaataas dhiidi haddana ahayki dad Digil Miriflan teegame waddanka intii badbaadiyaan ay ka mid tahay Araare ka mid ahayd, Shaati Gaduud iyo Sheekh Abukar ka mid ahaayeen dadkii ummaddan dhibaatada ka dulqaaday Ilaahay ka sokow an dagaalami dhigsho an hori yaa ahaayeen. Geegana mayatiina meeshan ka wanaagsan roogta, isingaa roogta hadda isingaa maalsinka baxanya mustaqbalka Soomaaliya intiisa nagatan hogaamisan, madaxweyne nagatan, ra'iisul wasaare nagatan, wasiir nagatan iyaa la siinka fada geega. Maywa aboyaalkiyan waddanka hogaami jiraan qarnigii 16aad, 17aad ilaa 20aad, isagna maalsinka fada qarniga hadduu una teegana 2026 walaa ka dambooyo Soomaali intii hogaamiyaan reer Koonfur Galbeed hoggaanka aan qabadaan yalan baahanya. Maywa la'aantiyo maamul wanaag malgaaraw, la'aantiyo wal soo saar malgaaraw, la'aantiyo cilmiga meeshii la fadaa malka gaaraw. Saawad maylatina ummad Ilaahay karaama atiin maylatina warbarasha ka dadaala, cilmiga ka dadaala, waalidiintina baaringa noqda. Insha Allah may hubaal eh waddankan intiisan hoggaanshay qabda doontaan iya hubaal eh. Ifahmaytana? Ikasteena? Iska raacnay intii waddanka hoggaanshuuna qabano. Mayo way mustaqbalka soo socda madaxweynaha Soomaaliya intii uu kasoo baxi doono isin dhagtiin hoggaami doonaa waddankan Soomaaliya oo dhibaatada ka saari doono. May hube in isin noqon doontaan takhaatiirtii beri noqon doontaan yaa hube. Si aawad maysin kala dardaarmeye intii isin waxbarashada ka dadaashaan, ka dadaashaan, waalidiintin baar noqotaan, ka fikirtaan himigiina intiisu noqoda meel dheer intii seetaan iyaa aniga Yaasiin kala dardaarmay. Waayo isaga geeg ah mustaqbalkii dalka, beri isaga ah hogaamiyaalkii dalka isin. Si aawad maysin ka rajeeye dadaal fayle, sharaf ayan ata geega soo dhaweynta isin isoo dhawayteen. Ay mahadnan leh macallimiintii mahad leh dhammaantiin maysin ka rajeeye khayr badan iyo siin rajeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Saalax, wasiir ka salaaman marka koowaad, salaam ku dib. Way faday hal su'aal inaan ku weydii, su'aalaas oo eh, maadaama adan ii sheegday dadka Digil Mirifle maska Raxweyn inay ahaada jartay dadkii oo diintaha geysi Soomaali, saasoo kale gumaystayaalkii ku jara jareen may waa Soomaali gudaashe dadkii la dagaalamay baabi'een iniyo inyan ii sheegday dadkii la dagaalamay gumaystihii oo Soomaali ku jara jaray inay haayeen ii sheegday. Marka haddii oo saas hada jareen saasoo kale ma ertay qarnigii 16aad oo kale maybo dadkii oo ne Soomaali hogaami jaray wertay. Hadda marka may sababay ini maybu ahaa hogaankii saryo deeri waayeen Soomaali?
Mise madaxweynihii Soomaaliya inuu deeri waayeen maalintaasi oo nay geeka dhatiyo iyo baarlamaan iyo dhaafo waayeen, may sababay inkastoo siyaasaddiina ka jiraan?
Wadaadkan, macalinkan walo hadda usoo su-aashiisi weydiiye, nasiidada khusays ee qaadaan ay qaadan jireen odayaasha hore qaadan jireen markiisu iyo doosho furdaya may kastoo caajisteen. Haddaba may qaadanaya heesko la dalkan unulan ay qaadan jiray, awooyaalkana qaadan jireen, Zoobasay Ustaad Usmaansay qaadan jireen. Ege diyaaratina dalkan unulanaa, dalkan unulanaa. Maya, ma ni anfacna weli. Dalkan unulanaa doodanaanisa diiday dabeel koraad dooga deersiyay. Dalka unulanaa doodanaanisa diiday dabeel koraad dooga deersiyay. Waddanka Soomaaliya unin lana waayo uni wal soo saar leh, uni misiga soo saaraan, uni raashinka soo saaraan. Su-aasha maalinka maxay tahay? Maadaama wayaalkan waddanka iyo hogaamin jireen, hadda laka maylan waayo qof oo una noomid ah oo madaxweyne naqdaa ikastana mana qof un noomid ah madaxweyne Soomaali naqdaa maylan waaye, may guddoomiye barlamaan lani reebe. Taas mayn sababe may la waaye hogaamiyayaal go'aan leh oo go'aansadaan waddankan intii hogaamiyaan. Sababtaas maylan bahanya jiil cusub intii soo baxaan, go'aan gaaraan waddankaas intii madi ka naqdaan. May waaye jiilka cusubna isagu dadka daroogan oo dhaafo waayan, guddoomiye barlamaan dhaafo waayan, aragtidaana may qabee himo ama rabitaan iyo rabaan waddankan intii hogaamiyaan ma ka jirto, laakiin isingaa lasinka baahanya intii lasinka dhaxlo. Sababtaas waa ani sababta ani u hogaamiyaaw idhowtana may fayle Ilaahay qofka may siiyey lama dhagaa siiy sidii uu wala dhugunsado, hal afaa siiyi intiis warka aan yaraayo. Sidaa aaweed lama dhagaa mayla ka talagalay intii sifal wala dhugunsataan doogan yaraytaan iyo lanka talagalay. Sidaas aaweed taas ogaada, dooga yaraaya idhugunsada idhugunsada idhehe reer Afgoy dhahayaan isin may dhahasa idheega. Taas may kutusaase in luqada Digil iyo Mirifle intii taajirat idhugunsada idheega. Yani erey walba may leeyaa intaas af hadlay, intaas may leeyaa oo erey leeyaa. Ala kuli may waa isagaa lasinka faday intii sinka soo dhaxbaa madaxweynaha Soomaaliya ya la faday wana ka dadaashaan insha Allah.
Bismillaah, magacay mayba leeray Mucaad Isaaq Ali oo ka magac dheer Mucaad Sikurow oo dhikado fasalka sagaalaad, gaar ahaan fasal sagaalaad D. Mayba inta ku faa'iidaysaday profesorka ninko intaana su'aal weydi. Markii ustaadow su'aalay mayba waa haddii aad idhegahayta mayba jare Etoobiya, hadda Etoobiya su'aalay mayba ku saabsantay Etoobiya. Markii mayba macalimi onog anay isla hadalaan mayba yaraynayo markii una fasal dhikadaan mayba neeraana macalimiinta meeli dhikayaan inta bad ku helaan Soomaaliya bad ku helaan yaa kana mayba yaraana Soomaaliya ku helaan, maadaama uninana ardayda Soomaaliyeed oo fadahayn intuun dalkaana iyo dadkaan iyo diintaana walantaran iyo hoogaan gelin maynay kala taliyo fadi.
Kusoo duulistee adoga rabo intii badda Soomaaliya qaado seelanka difaaci walbadan ha iska dayti dowladda ka mid ah dowladaha deriska intii Somaliland qabsadaan. Markaad fiiriso qarnigii 18aad dhammaadshey iyo may damaceena dowladda deriska dowlad ka mid ah intii Xamar qabsadaan iyadoo badda an jeedaan. Waagaas Digil Mirifle ay hogaamiyayey Suldaan Axmed Yuusuf hogaamiyay, dagaalamay ka dhigay Taytayley. Dowladda markaa soo duushi ciidan shoo meel ka jebiyey meelaas waddankii la difaacay, adowgii raba intiisu qabsado Soomaaliyana walka difaacay.
Dagaalka lamaad may ahay dhigi 1905-tii ahay, may Doolow ka dhigi, may la rabay in la qabsado Soomaaliya. Dadka difaacay ay ahaayena salaadiintii may ahaayena koonfurta ka soo jeeda iyo ahaayeen dowladdii ka jirta markaas. Taas may daliilataa inta iyo jirta Koonfur Galbeed in dowladaha deriska ama cadowga ah intii Soomaaliya qabsada koran way taariikh ahaan waddankan una difaacaani. Qarnigii 18aad haddaad fiiriso, 1902-dii markaad fiiriso, dagaalkii ka dhigi Doolow ka dhigi haddaad fiiriso, aana wiil ay ilma adeer yihiin Menelik ka soo duuli si Soomaaliya qabsado. Soomaaliya la sheegaaba ama waddanka Soomaalinimada jiritaan sheeba may kiirinya Koonfur Galbeed kiirinya. Haddii Koonfur Galbeed aan jiri lahayna, mar hore iyo waddanka la qabsada lahay, Itoobiya qabsada lahayd. Sidaas awood waxaa waaye intiisan jirtaan jiilkin jiro, jiilka koyteena jiro, may huwe in badda Soomaaliya la qabsadaan. Way taariikh ahaan latiin, dhaqan ahaan latiin, difaac dalkan diin ahaan, dal ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sidii haddana sadika sidii ani warkii hore aanan sheegi, may wahe ummad taariikhan lahayne waa geed jiridan lahayne. Isin taariikha latiin, taariikh gumaysdiida latiin, taariikh diin faafiyaan latiin, taariikh may latiina hoggaanga latiin, hoggaan wanaaga latiin. Geega may qabtaan, hoggaan fayla qabtaan. Ahna madaxweyne Cabdicaziiz Laftagareen dadaal haaye un garbooshi taagana si waddanka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, nabadga dhigi lahayti. Maamulka soo socdana, sanadka soo socdana Soomaaliya hal lahay nin Soomaali ah oo Digil Mirifle ah oo ka soo jeeda koonfurta waddanka intuus madaxweyne ka naqdo iyaa unaad ka shaqey u hayna. Sababtaasoo sababta un hadda xisbi aan suubini, xisbigana may ka soo jeeday xisbiyadii Digil Mirifle ka soo jeeda ah 1947 la asaasay. Mayo kii gobonimo doonka ahaay oo ka saaray waddankan gumaysiga waay. Xisbigan may wahee hadda unu diyaar may anaa markaas maamulka Soomaaliya un intii un la wareegna diyaaraya. May qof iyo od haddii laan baahno dadkan ka tiri badan unago may hubaale waddankan dadkan ka tiri badan intii adna madaxweyne noqdo doono, maamulka dalkan intii la wareegi doono. Hadda xukunka may ka soo noqon doone isingaa sin soo noqde, isingaa sinka baahanya markaas intii u dadaashaan, siyaasadda ka qayb qaadataan, walbarashada xoog saartaan, si isin la tartantaan ummadaha kale ina rabaan in oo iyo intii iyo waddanka maamulaan. Soomaaliya geega ma iskaashato, qabiil ma iskaashato, ma iskaashatee waa dhaqan waay. Sidii dhaqan la jirta Soomaaliya, dhaqanka beeraleyda, dhaqanka geeljiraha iyo dhaqanka banaadiriga. 70 sano waddanka ay maamulaya geeljiraha la maamulaya. Waqtiga meel rooge, waqtiga beeraleyda yaa la rooge oo isin beeraleyda isinga maamula sanadkan. Mayo wal soo saarka laan baahan yahay, baahida isin la dagaalami kartaan, wal soo saara isin diin isin ay difaaca kartaan waayo Qur'aanka meesha laan soo doono isin maamul wanaag isin la suubi kartaan, waayo asal aan la tiin intii waddanka Soomaaliya maamushaan ayna difaacdaan. Wassalaamu calaykum. Ikasteena isin ma atiin Soomaali isin ma atiin dadka difaaca Soomaaliya isin ma atiin dadka diinta Islaamka faafi isin. Inta may wahay meesha laan soo doonaa Qur'aanka barashiis inta si awsaawe ma atiina ummad Ilaahay ku maneystay dhul fayle, dad fayle, haddana suugaan fayle, af fayle, lana hubo waddanka Soomaaliya intii maamuli doonaan.
Bismillaah, anoo magacay leewo Quraysha Xasan Maxamed, fasalkaynay Form 1B. Horta professor, marka koowaad ka dhawaanan oona ardayda Daarul Khayr mayba ku weydiiyey su'aalo gabdho dhanka gabdho ku koyti. Soomaalidana mayba kama mahdaase afeefo lahaw ama adkaysi dembi lahaw. Professor, dadka qaar may beeraana walbarashii guur maslooda kor, dadka qaar may beeraana walbarashii guur maslooda kor, qofka shakhsidiisa kiinta bal su'aalas noo jaahibi.
Ani may dhalay gabdho badan oo dhali sifada dhugunsaya may ka gubaabiyey gabdhoogii intii walbarashada dhammaysadaan heerka diiraan maamada walbarati Maanaa markii igaarada walbarato iyo walbarto iyo gabar walbarato shalaya. Gabar markii ay walbarto waa mujtamac walbartiw, waa dowlad ay walbartiw. Gabadhaa soo saaraysa dowladdii, gabadhaa soo saaraysa madaxweynihii, gabadhaa soo saaraysa takhtarkii. Walbarashada gabdhoo muhiim wa. Laakiin may wahe ani gabdhohan dhal dhammaantii hadda jaamac dhammaayaan, shaqeeyayaan, hooli wadaan, guursadeen, owlaada dhaloayaan. Maywa ilmooshana wala baraayaan, familkana kabaayaan. Ani ma aaminsanya gabdho inta wal baradaan heerka gaaraan iyo aaminsanya. Dhaqanka dhibka may wahe dhaqankii iyo inta isqabaday, dhaqankana gooniw. Dhaqanka meelna ka faylaya, meelna mayan baahanya in la soxo. Gabdho walbarashadooda waajib. Gabdha haddii walbaradaan mujtamac horaan mare. Gabdha haddii walbaradaan ilma faylaaso, ilmo maydha, ilmoona cilmi zaa'idsadayaan. Gabdho haddii walbaradaana nabada la hele. Gabdho haddii walbaradaana maamul wanaaga la hele. Ilaa haddeer dowladaha jiraan, dowladaha isbabedela dhammaantii, walaa dagaalka wada niman leew, walaa dagaal la geliyaa wiilal leew. Laakiin ma aragaas gabar dagaal oogaa, ma aragaas, ma aragaas gabar wal dilaas, ma aragaas gabar nabad le ka shaqeeyas, ubad le soo saaraas. Si aawe aan may kugu waabiye gabdho intii wal baradaan, wal barasha heer sare ka gaaraan, familsho kaalmooya, waalidiintii walba kaalmooya yaa lan baahan. Si haddaa hawe walbarashada hal dhammaayo yaa ka dadaalay ilaa heer jaamac gaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markin koreyta mayba salaamay wadaadkininga martida. Tan lamaad mayba salaamay Ustaad Bakolow oonayow eedninka dadaali oo waana geeka sababinhaa intiisu ninkoy. Tidee kale su'aalana qabo mayba taa, anoo hata shakhsi caadi isku ah oo dadka iskugu dhex jira. Siyaabada in fududaay korto miska isteebidan in maro kor anigana siyaasadda kabiira waan heer sare ku deera maat ustaadow?
Siyaasadda may kasoo biirayaan oo 19 jir ah. Taasoo shaantii waagaas waktigii jiri may ahay wakti oo ummaddan roorayna ma iska daynay in isbeddel ka suubino siyaasadda waagaas jirtay. Isbeddel kasta may ka bilaawday ardayda. Isbeddel kasta adduunya ka dhigi ay suubiya arday ay suubisay. Maskaxdii iyo cilmigii may ka kuway iskoolka ka kuway. Ani hadda may ahaa guddoomiye xisbi ahaa. Doorashada may ka qayb galnay, Xamar ka qayb galnay. Siyeed kursi shan oo dad dhalinyaro oo isin ka mid ah meesha ka soo baxeen. Xisbigan ayaan furanyaa, qof kasta oo Soomaali aan furanya, qof kasta Digil Mirifle aan furanya. Kasoo biiri korte xisbiga, fikirdaa sheeno korte, xildhibaan noqdo korte, guddoomiye baarlamaan noqdo korte, madaxweyne noqdo korte. Adig kiirinta hadba sabirka iyo dhaqdhaqaaqa. Anigeyga waxaa waaye hadda anoo ardayaa bilaabay, xildhibaan naqadi, wasiira naqadi, haddana may rabee madaxweynaha Soomaaliya intee noqdo. Qof kasta hamishay aragtidiisa kiirinta meesha u saramtu gaaro. Dhegeytana, qof kasta may kiirinta, qof kastaba hamishay iyo aragtidiisa kiirinta intiisu qofkii rabo intiisu takhtar naqdo, takhtara naqde, kii usu naqdo madaxweyne naqdo naqde, kii usu naqda rabana takhtar iya naqde. May weeli hamiga qofka walba kiirinta. Hamiga qofka iyo aragtidiisa kiirinta meesha usu gaaro si kiirinta. Laakiin hadda kor Awshayro may dhahay, Awshayro Sheeqayro may dhahay, hool ada bilaawta weliga dhahda anaga tabto. Hool ada bilaawti dhahda anaga tabto. Shay walba maanaa adoo beer falaasa ma lew. Beerta mayan baahanta koo wal geed qaade, kadib wal argadiye, kadib wal kuwaabahe, wal abuure, kadib Ilaahay laan tuuge. Hool walba mayan baahanta process aan baahanta, mayan baahanta dulqaad aan baahanta, mayan baahanta samir aan baahanta. Isin hadda sabirkaas la sinka fade. Haddii meel kasta aad rabta gaari korta, laakiin mayan baahanta go'aan iyo samir aan baahanta.
Guulida weliba inta gebagabeynaya barnaamijka walbarashada toddobaadle iskuul darartan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan ku xiis badan tuuna kulmi doona. Waliba aanu siin ku tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iftiin ii mogda isku toome,